Annaga nahay. Okay, heshiiskan MOU qof ka soo horjeeda haddaad aragto, sidiisaba MOU heshiiskaas waxa weeyaan waa heshiiska adduunka ina tusay, waa heshiiska ina tusay maanta Donald Trump, madaxweynaha la dooran ee Maraykanku, inuu ku ololeeyo Somaliland baan aqoonsanayaa 90-ka cisho ugu horreeya. Ma garata? Yaa ku yaqaanay, walaal? Cidmay ku aqoonin shalayto, cid ku taqaanay ma laha. Marka Soomaaliya iyo Etoobiya, maxaa la yidhaha, isku meel nooma joogaan. Jabuuti iyo Etoobiya isku meel nooma joogaan. Haddaad muwaadin Somalilandra tahay, haddaad nin reer Sheekh Isxaaqa tahay, inaad heshiiska MOU inaad ka soo horjeesataa ama aad qarindaarba ku sheegtaa inaad waa qalad weeye. Sababtan aan kuu sababeeyo, in jiritaankeenna iyo nolosheenna iyo heshiiskaasaa isku xiga. Haddaa maanta heshiiska aynu saxiixno oo madaxweynahaasuna uu ogolaaday, iminka asaan qabo soo socdaa, waana la saxiixayaa. Annagu wararka xogaalka hoose aanu hayno, aanu u dhuun daloolo, waa la saxiixayaa. Waxaa markaa kadib baana baarlamanka la marinayaa aad sheegayso, ma garanaysaa? Waanay ka go'an tahay. Ictiraafkii Somaliland baana heshiiskaa, walaal, ku xidhan. Macnaha waxa weeyaan wixii waddankan usoo kordhaa, madaxweynihii, maxaa la yidhaha, ka horreeyey waddadii uu maray ayuu madaxweynahana maraya. Wax alla wixii iskaashi caalami ah, wax alla wixii heshiisye caalami ah ee dalkan u galo, in adeerow, dalkan waxa weeyaan waxa system dowladdu unba, madaxweyneyaashuunbaa isbedelay, laakiin systemka iyo waddadii uu marayey unbuu marayaa, ma garata? Aqoonsi buuna qarka u saaran yahay. Heshiiska MOU na waxa weye waa difaaca koowaad ee Somaliland. Cadowga Somaliland maalinta heshiiskaa la seexo dhabarku ka iminkadan uu dhabar ka jabay, laakiin dhabarku kasii jabaya. Marka ilmaadeerayaal, yaynaan isku qabqabsanin. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Heshiiska MOU waa lama taabtaan. Maxaa la madaxweynaha soo socda waxaanu kula shaqaynaynaa haddii uu heshiiska fuliyo oo, maxaa la yidhaahdaa, ictiraafka Somalilandna Maraykanka uu ka soo dhammeeyo. Inta keliyanu ka rabnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa weeyaan madaxweynaha dooran, waa intaas. Wixii ka dambeeya ama mucaarid ha lahaado ama muxaafid ha lahaado, laakiin danta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Madaxweynahaas iminka degaya sharafta lena waxa weeyaan maamuus baanu haynaa. Meel fiican buu qaranka mariyey. Heshiiskaa maanta adduunkuba inugu bartayba isagaa saxiixay, ma garanaysaa? Muu saxiixin, laakiin de isagaa soo ogolaaday. Maxaa la yidhahdaa, markuu ahaa memorandum understanding markuu ahaa, ma garatay? Iminkana heshiis rasmiya laga dhigayaa. Marka ilmaadeerayaal, qof kastoo muwaadina Somalilandara, weliba qoladiina waddanka gudihiisa joogta, annagu halkan aaban iska joognaa, shaqadayadii baanu haysanaa, waanu xamaalanaa, nolol baanu haysanaa. War dadka waddanka jooga 70% ama 75, 80 nolosh down bay ku tahay, walaalo, dhulkay jiifaan. Heshiiskaas shaqu uu soo kordhinayaa, wuxuu soo kordh aqoonsiga Somaliland shaqu uu soo kordhinayaa, maalgashi caalamiya buu inoo keenayaa, khayraadkeena nula soo baxanu inoo keenayaa, dal baynu noqonaynaa jiro adduunkan lagu xisaabtamo. Marka ilmaadeerayaal, yaynaan isku qabsanin qadiyadda iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin wixii kale inaga gudaheennaa ama mucaaridnimo ama muxaafidnimo ha inoo dambayso, xaggaa dib inoogu dhiga. Maanta waa inaynu qaranka ka wada shaqaynaa. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland hareeruhu saaka kuugu meeraysanaya, qaar iyagoo hubaysan bay magaalooyinkaagii doonayaan inay qaataan oo ku dul saaran yihiin. Marka ilmaadeerayaal, waxaan idin leeyahay yaynaan ku kala leexanin, maxaa la yidhaha, difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wax alla wixii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maxaa la yidhahdaa, horumarkeeda ama maxaa la yidhahdaa, aqoonsiga Somaliland, maxaa la yidhahdaa, waddada loo marayo. Marka ku socda, walaalayaal, aadna waan kuu salaamaya inaadeer inankaa astaanta qarankow, raallina iga haw. Anigu shakhsiyan waxba kuma aqaano, laakiin walaal waxaan jeclahay un inaan mar walba aynu isku waddo ka marno qaranka marka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka hadlayno. Marka ku soco, inaadeer.
Horta maniyo waxaan idin weydiiyey intaanu ku socon, dad waaweyn baynu nahay, marka inaynu wax isla fahnaa wacan. Bal horta inankan aynu dhegaysanno wuxuu ku diidan yahay. Qofku marka uu maarata inoo sheego waxa uu ku diidan
Kallaa inaadan waxaa ka horeysa, ma garanaysiin mise ma garanaysiin?
May, horta bal uka si garashada iyo waxaa qof kastaba horta qofka aynu fahanno, markaasaynu odhanaynaa inaadan waxaad ku diidan tahay amba waa khalad amba waa sax. Marka bal isaga aynu dhegaysanno. Anigu waxaan ahay dadka aad iyo aad haddii laga tago maanta dhabarka aynu ka jabayno, haddii maanta aynu saxiixi weyno. Waynu u baahannahay, waa Chinese. Marka inankan inaadeerkeen hadduu yidhi waan diidanahay, bal wuxuu ku diidan yahay horta aan dhegaysano. Inaadeer ku soo dhawow, waxaad ku diidan tahayna noo sheeg.
Inaadan horta waan salaamayaa Maxamed iyo waa caadi Maxamed oo inaadaro dee waa isweydiinayna, waa rag waa doodayaano. Waxaa la yidhi maan rag waa mudacyo rag. Marka Anigu horta wixii Somaliland soo kordha dee halkaa ka taagantihiin baan ka taaganayo. Sidaa dee magaranaysa dadkiina iyo waddankiina iyo ula dareentihiin baan ana ula dareenahay. Midun baan anigu aan doonayay oo ah, war Somaliland haddii heshiis ay gashay, sida caadiga ah ee procedureka in la mariyo oo baarlamaanka lasoo mariyo, baarlamaanku ka doodaan oo wixii ku dheeraadana ay ka saaraan, wixii ka maqana lagu daro. Qodobkan anigu aan ayidsanay waa kaa, waana procedure sharci oo inagu aynu dhiganay. Qof wax xog faahfaahsan oo muhiim oo imika rasmi oo dhammaystiran qof ka sheegi karaana ma jiro. In heshiis la galay unba qof waliba uu kuu sheegay, laakiin heshiiskaasi wuxuu yahay qof isagoo qorantee haya ma jiro. Marka laakiin baarlamaanka la keeno oo wax waadixo bannaanka yaalla oo wixii inooga cuntuba aynu ka qaadanayn dhammaan shacbiga reer Somaliland. Marka anigu taasun baan ayuun baan ta'kiidinayay. Wax kale oo Somaliland soo kordho anigu aan dee diidanayn adeer, iyo ictiraaf inoo soo kordha iyo magac inoo soo kordha midna ma jiro. Xaggaa waa ka wada soconnaa. Marka inaad inahaasaan idinku soo koobaya. Dee hadalkaygana ha u arkina inaan magaranaysaye nin qarannimadii iyo Somalilandnimadii kasoo horjeeda amba wax Somaliland soo kordhay diidan oo magaranaysaye lidi ku ah, laakiin anigu waxaan leeyahay sharciga ah lasoo mariyo, aynu markaa inagoo ka wada dheragsan dee xukuumaddeena ha saxeexo.
War xildhibaana, waad si wanaagsan inaad hore soo dhawow. Hal su'aal baan ku weydiinaya: xilli ma weeye xilliga baarlamaanka la marinayo ee maxaa la loogu talagalay ama baarlamaanka in la geeyo loogu talagalay? Waa xilliga markay safgaradka soo markuu heshiis noqday, heshiis la saxeexo?
Waxaan filayaa kolley waa markuu labada dhinac ee heshiiska wada uu dee la islaaf karto qodobo rasmiya, markaasunbuu baarlamaanka imaanaya isagoo dhammaystiran. Inta ka horeysa dee wadahadalkii baa socda. Marka welina inaanay wax badani dhammaan oo dee dowladdii horena qabyo kaga tagtay, inta dhimanna dowladdana ay dhammaystirtaa laga rabaa kadib saa baarlamaanka ku
Fahan, ma heshiis baa baarlamaanka la horkeeni karaa mise MMU safgarad?
Maya, wax heshiis baa la keeni, heshiis baa la keeni karaa. MOU waa safgarad.
Okay.
Si fiican baa inaad u hadashay. Marka aynu dadkaa kalena siino, ku socda walaal, Kalla ama Xaaji Sabiib soo mise nabad nabad.
Anigu waxaan leeyahay wax kasta aynu ka doodayno aynu isfahanno. Haddaynu isfahanno waxba waynu isqancinaynaa, laakiin hadduu qofku maaragtay erey yidhaahdo ay lagula boodo isagoon weli maaragtay wixii isagu inoo maaragtay fasirinba, waynu isqabsananaa, waxna kala faa'iidi mayna, buuq bay naga noqonaysaa. Aniga waxaan qabaa xataa xildhibaanadeennu hadday diidaan in shacabku ku kaco oo kula dagaalamo, because war dhul cid qaadan kartaa ma jirto, dhul dhul lagama qaato. Iminkana inta qudha u xayiran yihiin waxa weeye 50 sano iyo 100 sano. Inta qudha Etoobiya waxay doonaysaa wakhtiga inay kororsato uun. Etoobiya hadday doonayso inay naga qaato dhul amba bad amba waxay doontaba ha noqoto, koob biya inoo cabbi mayso. Caaw hadday ka soo dhaqaaqdo Adiis, madaxtooyadeena ciidan ka celiya ma haysano. Marka aynu horta fahanno adduunku siduu u shaqeeyo. Maraykanka ayaa Banama qaadan kari waayey oo adduunka wax kasta uga muhiimsan. Marka horta faa'iidadu waxaan inoo leeyahay waa inaynu fahnaa sababta laynoola dagaalamayo, sababta madaxweynaheenu ugu dheganaa amba xisbigii imka dhacay ugu dheganaa. Horta inaynu isla fahnaa ayaa fiican. Ku socda.
War waa si wanaagsane ka laayo. Dadkeeni waxaad moodaa marka la doodayo qaar badan inay confuse noqdeen, oo muxuu ku odhanayaa heshiiskan cidiba ma arag ama isafgaradkan cidiba ma arago, baarlamaankii ma aragay, muxuu yahay? Kama soo dhaqaaqayo. Heshiisku markuu dhammaado ee heshiis noqdo ee labada xukuumadood soo saxeexaan ayaa baarlamaanka la keenaa. Baarlamaankuna markaasay eegayaan oo akhriyayaan, wax kaabis iyo wax iyo ka bedel ku samaynaya. Halkaa iyadoo aan la gaadhin oo heshiiska processkiisi socdo ayaa waxaa lagu odhanayaa iyadoo warkama hayso, ama dadka loo qaybin lahaa oo la odhan lahaa waa kan iyo waa kan. Marka kumbulaad laga dhigo isagoo waxa ku gadaaman loo ogyahay ee la saxeexaaba baarlamaanka la horgeynaya uu processkii maraya. Marka qofka doonaya imika qofkaad jeceshahay inuu kaaga sii sheekeeyo, ma aha nidaamku sidaa. Maalintuu dhammaado ee xukuumaddu saxeexdo.
Labada xukuumadood saxdaan baa baarlamaanka la geenaya. Maalintaasaa baarlamaanku akhriyayaan, wax ka bedelaya, kaabis ku samaynayaan ama sii daynayaan ama celinayaan. Marka qofku waa inuu saa u fahmaa wixii waxaan iman meesha ama aan sharciyadeedu halkaa inay tagta aanay ahayn, inuu qofku suuqa kasii raadiyo oo makhaayadaha lagaga sii sheekeeyo. Dee adeer, anigu mid saxayla maaha. Heshiisyada qarankuna isma bedelaan. Danta qaranku madaxweyne yimi iyo xusbi yimi iyo xusbi kaloo yimi isma bedelsho. Waxa danta qaranka ah. Marka intaas baan ku daray.
Aad iyo aad.
Istiraaxow, problemka jira weyne ee dadkeena badanka dhalinyarta inkastoo aanan ku mashquulin dhalinyarta, waa inay wax badan baa dadka u baahan yihiin garanaysaa locally dadkan ku mashquulsan waxa waddanka yaalla waana wax ma hayaan. Marka, aragtida ah MOU markii Somaliland tiri anugu dee 50 years baa nin kira ah iyo aqoonsi baan sahlay iyo waxaan lala maagan yahay Somaliland haddayna ogeyn, dee waa big problem wey Somaliland. It's a big problem. Kuwa ugu horeeya ee waddanka baabiinayna waa baarlamaanka wey. Waa dhade ninka maanta odhanaya ninku og 32 ka mid ah in lagu leeyahay isku diploma haystaan, been bay sheegeen. Eegada problemkan Somaliland jiraan wax kale maaha. Halka laga hagayay ee ka duntayna waxa weeye waa baarlamaanka. Kiina haystay baa ka shaqaynayay in Somaliland laga baabiyo jiritaankeeda waynu ognahay wadda baxsanay. Problemka jacwe dadki ma garanayaan waxaan aynu ka hadlayna ee dadku inay fahmaan. Qofku inuu isdifaaco idhaahdo waan hadlayaa ragnimo ya waxa looma baahna de. Qarankan Soomaaliya iyo waxyaalaha ay ka seexdeen rag badan oo aynu garan reer Somaliland aqoon darri ay weli ka tahay ya ayaa dhibaato keenay. Markaasi inuu iyagu wax oo dhan u baabiinaya. Qofku inay fahmaan, dadku fahmaan wey. Waa imika waddankan aan joogno imika USA, Canada, how many years bay ka seexatay military base Maraykanku waxay haystaan in Ethiopia ka ay haystaan oo la siiyey. Waa agreement, way ka faa'iideen Canada, way ka shaqaystaan, deegaano dhan baa ka lacageeyey, waddan baa ka dhismay. Waad yaabaysa. Problemka jira ma aha inuu qofku yidhaahdo agreement baa la galaya. Oo Somaliland waxay u arkeen siyaasiyiintu markaas waxa la yimid ee arrintan yimid inay Somaliland dal xora tahay oo lala meersanayo oo weli wadamada been naga sheegay waa Ingiriisiga iyo Maraykanka. Kuwa inoogu daran waa iyaga wey. Dadkii ma garanayaan. Imika safiirka noo yimid aan la iska eryaabahay Maraykanka eegada. Marka yani iyagu waxaan aynu ka hadlayna ee qarankan lagu difaaci lahaana la hormarinaye ee la daba marinaya leeyahay ha la sugo. Meelaha Abi baa sugaysaa maanta tagay Soomaaliya, tagay xaggaa tagayo, ummadaadii dadka ka been sheegay, jiritaankii qaranka dhalanka ka been sheegay, ummadda ka been sheegay, waxa u joogtay ka been sheegay, meel ummaddii Somaliland danta Somaliland loogu talagalay la baabiyo taariikhda Somaliland iyo wixiiga dhex tegay ee haddana ka sheekeynaya iska dhigaya nin opinionkayga nin freedom xor baan ahay saan doon hadlaya. Ruleski haddaynu ninka garayn maxay u qaban wayeen ruleka waddanka Somaliland? Adduunka ma jiro nin parliamentarian oo ka baxa intuu tago meel kala tago waddankiisa, ka tago meel kala tago, wax ka soo horjeeda magaranaysa meelaha ka yidhahda. Adduunka ma jiro, ma jiro. Ninkaas qoorta loo dheeranaya dadkii markaa saarayaan. Marka eg aqoon dari waan waddanka way taallaa. Maxaan ku Maxamed waan soo arkaa anigu imika shalay baan ka imid, jimcool aan ka imid. Waa disaster weeye. Dadku way iska nool yihiin. Wax soo socda waxay maba garanayaanba. Noloshan ay ku jiraan bay astan normal u haystaan. Baahidan ma aha, waa baahi la geliyey wey Somaliland. Haddana baan uga sheekeyn dhalinyarta uga sheekeynay maa xalay baan taabonahay. War lixdan ka bilaabmatay xasuuqa Somaliland, dadka reer Somaliland la baabiyo. Maxaa shalay tole waxa arkaa ku sheegay waa arrin gaaban wey. Marka dagaalkan lagula jiray ee Somaliland meel walba laga soo xiray, rag baa gacanta siiyey oo reer Somaliland u seexa, warqad u seexay. Markaynu ka doodayno hawada, waxaan aniga intuu yimaado hawada igalama hari karade. Waan oga hawada wax wixii ka dhacay ilaa maanta looga wax ka socda. Adigoo hawadaada ku doodaya lagu leeyahay ilaa Gaalkacyo maamul aqlaaga muxuu ku siinaya markaa maan istiraax iyo Maxamedow? Yani iyo qofku inuu isla weydiiyey de hawaan maamulaa abuu ku leeyahay. Problem baa jira.
Absolutely, walaal, absolutely.
Problem weyn baa jira. Dadkii marka ma rabaan wax sheegtidna anuu macallin badan baan la sheekaysta. Eegada macallin badan waa kuwii dadka waxbarayay iyagii. Bal ka waran ma kuwa waxbaraya ee waxay soo saari doonaan?
Dee dhibaata markaa ninkan haysatade.
Adaa ku watay in adeere, adaaba ku watee. Iminka populationkeena markaa dadka waayeelka ama adigu wixii 40 ka weyn haddaad weydiisid ood wareysatid oo tirahdid, "Ka waran Somaliland iyo Soomaaliya, sidee maxaad u aragtaa?" 75% ama 65% dadka waxay aaminsan yihiinba inaynu Soomaaliya ka go'nay. Eeg hadda, dad baa aaminsan inaynu Soomaaliya ka go'nay oo Soomaaliya ay, maxaa la yidhahdaa, haddaynu waddan noqonayno inay Soomaaliya ina ogolaato aynu ku xidhannahay. Waataan ka dhaadhicin kari waayo wallaahi. Qaar ciraystay oo ciro leh ayaa waxay igula doodeen oo igu yidhaahdeen, "Ina yar baa tahay, wax alla waxaad kala ogtahay ma lehe. Heshiis baa la seexay markii la midoobay, kaas lagama bixi karayo. Soomaaliyana weli dowlad caadiya ma laha, weligeed iyadaynu u xidhnaanayna." Marka ninka sidaa aaminsan, ilmihiisii iyo dadkii, maxaa la yidhaha, ka agdhowaa iyo faamilkiisii iyo dee dadka uu intuu isagu wax maxaa la caqliga iyo waayo aragga u yahay, maxaad u malaynaysaa? Ama aqoon-yahanba u yahay, maxaad u malaynaysaa? Fikradaasay aaminsan yihiin. Haddaad ku tiraahdo, "Niyo waddan baad ahaydeen, Qaramada Midoobay iminka wuu yaalaa, 35-kii waddana ina aqoonsaday, ma garanaysaa? Ma haysaan, ma ii sheegi kartaan hal waddan oo Soomaaliya aqoonsaday?" Wallahi wax ii sheegaan waaye. Mid waliba wuxuu leeyahay Talyaanigii xitaa inuu aqoonsaday maxaa la yidhahdaa, meelay ku qorantay lama hayo. Yacni United Nationka ayaa saddexdii sane u dambeeyey maamulayay. United Nationkii oo gacanta ku haya baynu inagu ka dul dhacnay, inagoo guurayna u tagnay, dowladdeennii oo guuraysaa u tagtay, dowladdeennii bay iska maalayaan ilaa maanta. Ma garatay? Marka dadku inay sidaa wax u fahmaan weeyaan, ay fahmaan horta yaa wax laga goostay, yaa waddan ahaa markii hore, yaa se sameeyey bahalkii, maxaa la yidhaahdaa, yaa la inqilaabay oo maxaa la xurriyaddiisii iyo qarannimadiisii la afduubtay. Inay intaas u kala caddahay baa fiican qofka muwaadinka ee Somalilanderka. Intaa maalintuu qofka u kala caddaato, markaa walaal wuu doodi karaa, cid walbuu la doodi karaa, xaqiisa ka maqan buu raadin karaa. Laakiin dadkeennu inay fishinkaa yeeshaan oo ay ogaadaan inaynu qaran inagu ahayn, waxaa imka Soomaaliya haysataana inay qarannimadeennii tahay, ay Qaramada Midoobay ku fadhida, inaanay iyagu lahaynba kursiga ay ku fadhiyaan xitaa waa inuu keeni yahay. Markaa ku socda walaal, inankaas aynu siino, maxaa la yidhaahdaa, Xaaji Sabiib. Xaaji Sabiib oo haddaad joogto walaal ka soo bax.
Waniyahow, aad baan ii salaamayaa. Horta dee waxoogaa baan i dhegeysanaya, waxaan u malaynayaa inaad heshiiskii MOU-gii aad ka hadlayseen. Horta mid baa jirto, waxa weeye heshiiska MOU-gii ee, ma garanaysaa, isfahankii ee la galay January sanadkii hore, sanadkan bilowgiisii, waxa weeye horta caqabadaa jiray uu u socon waayey heshiisku, oo caqabadahaas waxa kow ka ahaa Jabuuti iyo nimanka koonfurta Soomaaliya.
Muna Cabdi xagga sare kaale, Munatolo xagga hoose may joogtaa? Ku socayna adeer.
Caqabadihiina horta ilaa imikaba way jiraanoo way taagan yihiin, laakiin su-aal baa meesha taallo oo waxa weeye horta xukuumaddii Kulmiye ee Muuse Biixi hogaaminayey dee iyada xilkii uu ka dhammaado iminka waqtigan waxba uma hadhinba oo xukuumad cusub baa imanaysa. Sida igu maqaalaana waxaan maqlay guddidii hore ee Muuse magacaabay ee MOU-gan halkaas soo gaadhsiisay, xukuumaddan cusubi inay tiri guddi cusub baa la magacaabaya oo iyaduna ma garanaysaa bal isfahankii iyaduna ma garanaysaa de halkii ama kasii ambaqaada ama dee sheekadii dib usoo bilowda, siday doontaba ha noqotee. Marka mid baa jirto, waxa weeye horta heshiiskan Itoobiya way ka go'an tahay inay baddaa cas timaado, horta iyada way ka go'an tahay, laakiin mid baa imika mugdi ku jirto oo ah wardanihii Somaliland ay MOU-gan ka lahayd ee, ma garanaysaa, ee aqoonsiga ictiraafka ahaa ma hirgelaya? Ta meesha taalla horta waa taa. Inkasta oo ma garanaysaa dhinacyo badan marka la eego oo ah, ma garanaysaa, ictiraafkii iyo ganacsigii iyo, ma garanaysaa, wax soo saarkii Itoobiya in Somaliland la keeno oo, ma garanaysaa, ay noqoto marinka ugu weyn ee Itoobiya waxna ay kala soo degto waxna ay ka dirtaa uu Somaliland noqdo, horta taasi ma hirgelaysaa? Su-aasha meesha taalla waa taa. Waad maqlayseen shalay bay ahayd baan u malaynayaa mise daraade wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuu yidhi maxaa la idhaahdaa, Turkigii wuxuu ku jiraa Ama uu ku hawl jiraa, ma garanaysaa, wadahadaladii qeybtii saddexaad ee Etoobiya iyo Soomaaliya inay dib isku arkaan oo la iskugu yimaado Ankara mar saddexaad. Markii hore waa kii baaba'ay ee burburay ee, ma garanaysaa, haddana laakiin siduu wasiirka arrimaha dibaddu sheegay ina dib loo wada hadli doono, la fadhiisan doono. Isagoo weliba rajo aad u wanaagsan ka muujiyey wadahadalka qeybta saddexaad, oo weliba ku soo daray inay wadahadalkan imika Jabuutina ay qeyb ka tahay, oo ku soo daray, ma garanaysaa, Tujora, meeshii, ma garanaysaa, baddii maalmihii dhoweyd wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu sheegayey, uu lahaa waxaanu siinay oon u offer garaynay Ethiopia inaanu siino Tujora oo iyagu goonidooda u maamushaan. Isagoo weliba taana kusoo daray oo, ma garanaysaa, siduu hadalka u dhigaya weliba uu sheegaya inay Ethiopia, inay Jabuutina qayb ka noqon doonto wadahadalkan imika. Horta waxay noqonaysaa markaad dhinac walba ka eegtid heshiiskii halkii uu taagnaa inuunu imika taagnayn. Oo waxyaabo badan oo ducadacayn badan oo ama Jabuuti ha ka yimaadaan ama Soomaaliya ha ka yimaadaan ay meeshii soo galeen. Muhiimadda horta inaga inoogu weyni nimankan inaynu bad siina ma aha. Muhiimadda inoogu weyni waxa weeyaan war ganacsigii Itoobiyana inay Somaliland soo maro oo dadkan Somaliland ee, ma garanaysaa, bilaa camalkiina ay ka faa'iidaystaan. Ictiraafna ay iyadu noqoto dowladdii ugu horreysay ee Afrika ee Somaliland ictiraaf siisa. Horta muhiimadda ugu weyn ee Somaliland heshiiskan ka lahayd kaasuu ahaa. Laakiin ina bad la siiyo Etoobiya dee wax danoo Somaliland ugu jirtaa ma jirto. Iyo ina base military la siyaana dan ugu jirtaa ma jirta, laakiin dan laba danood oo isweydaarsiya bay ahaayeen. Nimankana bad bay doonayeen, innaguna ganacsigooda inay halkan la soo maraan oonu ka faa'iidno waxa ay Jabuutiba ku qayliyeyso ay Somaliland ka faa'iido iyo ictiraafkii. Muhiimaddu taasay ahayd. Laakiin imika waxaad moodaa sidan imika ay u muuqato inayna sidii hore ee wax loo waday aan imika loo wadin, oo maadaama Jabuutina ay meeshii soo gashay, Soomaaliyaduna ay meeshii soo gashay.
Sabiibo Walaalo, adoo raalliya, in yar ama su-aalka kaa dhex weydiiye. Markaa ma Jabuuti ma waxay soo dhex gashay heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland MOU-da, iyadoo laftigeegu waa heshiiskaasaa la rabaa inuu saddex goosood noqdo miya?
May, ilwaade, horta waxa weeyaan de wasiirka arrimaha dibadda waa maalin dhaweyd hadlay oo wuxuu yidhi wadahadaladii baa dib loo bilaabayaa Soomaaliya iyo Etoobiya oo qeybtii saddexaad, wejigii saddexaad la gelayaa. Wuxuuna sheegay, ma garanaysaa, Tujura oo markaa Jabuuti ay siisay, ay ugu ballan qaaday oo offer garaysay Etoobiya inuu meeshii ku jiro, oo weliba siduu isagu hadalka u dhigaya uu ka dhigayo
Markaa Etoobiya
Markaa waa marka wasiirka
Inay Jabuutina qayb ka noqonayso markaa wadahadalka ee Turkiga lagu qabanayo.
Markaa waa Wasiirkee weeye?
Marka Etoobiya mise ka Somaliland?
Waa ka Soomaaliya.
Ah, Fiqi.
Haya. De marka maxaa naga gala marka? Aniguna ma fahmayo waxba aniga.
De waxay naga galay waxa weeye horta de inagu heshiiskan dan baynu kala haynoo danteenu ictiraaf bay ahayd inaad dee Somaliland ay Etoobiya bad siiso. Dee muhiimadda ugu jirta ugu weyn waxa weeye inaanu ictiraaf helno, ganacsigan Etoobiya ee 100-ka milyan
Haye, waay adigu inaad inaga raalli hawo. Maya, maya. Maya.
Horta dhegeyso.
Adigu maxaad hadalkaaga aad uga dhigaysaa luqadii Soomaaliya ku hadlaysaa, leedahay Soomaaliya baad dhul siisay? Maynay kala hayn afkaaga markaasay aqliga markaas Anaa yidhi waa bar markhaati ii qoro oo ninkaas ma yidhi waa la siinaya.
May siin maaha. Eeg, eeg,
Bad siina muhiim maaha baa tiri. Waxa muhiim ah
De inaadan inaan markaan sheekaysanayo aan ku sheekaysan wixii waadiq ah. Haddaynu wax kale iska dhaadhicino waa khalad weyn, doodu naga xumaanaysa.
Horta waxa weeyaan
Somaliland way keenaysaa, soo maaha? Kiraduna waad arkaysaa.
Haya, eeg. Aliyo.
Haa.
Wuxuu ku yidhi inanku, eeg, Jabuuti baa meeshii soo gashay buu yidhi. Mar haddii Jabuutina meeshii soo gashay buu yidhi, waxay noqonaysaa inaan bad siinin, laakiin wax macnaa ma samaynayso buu yidhi, mar haddii dantaynu lahayn aynaan ka gaadhin heshiiskaas oo dee Jabuuti iyo Soomaaliya ay soo dhex galeen.
Ah, laakiin mid
Yaa yidhi Dagaal maaha.
Anuu saasaan u fahmay hadalkiisa.
Ilwaaday walaalo.
Maya.
Jabuuti iyo Soomaaliya waxay hagardaacinayaan, eeg, Hadalka inaynu kala qaadno weeye. Waynu ognahay
Haa, saas maadaamay soo dhex galeen buu isagu inuu ku wadaa in faa'iidadii baa lumaysaa.
Ha, waan ogahay, laakiin walaalo inama khusayso.
iyo dantii Aqoonsiga inagu ka lahayn.
Innaga inama khusayso Soomaaliya.
Maya,
Jabuuti waxba inooma hayaan.
Aqliga ha aqliga inuu shaqeeya wanaagsan dee kasi sana waanu ku waalan haddii kale.
Innaga haddaynu Somaliland nahay, Etoobiya heshiiskan innaga iyo Etoobiya galnay. Soomaaliya iyo Jabuuti iyo maxaa la yidhahdaa iyo Soomaaliya iyo Etoobiya may gelin, walaal. Marka waa inaynu mid mid clear ka dhignaa su-aashaas.
Haya, dhegeyso, eeg imika, eeg, xukuumaddu xukuumaddii hore maaha, xukuumad cusub baa timid.
waa inaynu
Iyo hadday dhacdaba inuu heshiiskaasi isdhexgeeso noqdo saa Xaaji Sabiib sheegayo, Somaliland mayna khasaare ugu filayn intaasiba. Xaaji Sabiib ku soconada.
Walaala, maya. Maya walaal.
Inanku haynoo soo wada dhigay sugaarta.
Salaamu calaykum.
Inanku haynoo soo dhigo hadalka. Cali waxa Xaaji Sabiib baan ka yar dhex galnay, haynoo soo dhigo. Walaa Munay Cali raxmatullahi barakaatu. Xaaji Sabiib ku soconaa, noo soo dhig hadalkana si waadixa noogu sheeg si aan wax badan uga fahanno.
Maya, dee isagu in badan baa haystay. Soo koob haddaba in adeer say dadkuna u qaataan, haye.
Ku soco walaal Xaaji Sabiibo.
Ku soco, soo koob.
Xaaji Sabiib, in yar baan kuu sheegayaa un, raalli ahow.
Waxa weeyaan horta muhiimaddu
Shirka dambe ay samaysanayaan waxay ku saabsan tahay Gado iyo arrimahaasi ku saabsan tahay. Somaliland inagana ma qusayso.
Sabiibo walaalo, waa run arrintaas.
Horta muhiimadda meesha ku jirta waxa weeye, anu waxaan ka hadlay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuu yidhi shirkii qaybtii saddexaad baa dib loo bilaabayaa. Taasaan sheegay anigu. Marka muhiimadda meesha ku jirtay de markii hore shirkii saddex qaybtii saddexaad ee wadahadalka ay ugu soo noqonayeen meesha uu ka baxo wuu burburay. Su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeye, maxaa imika soo celiyey in Turkigii uu, ma garanaysaa, wasiirka arrimaha dibadda uu yidhaahdo wadaxaajoodkii qaybtii saddexaad ee Soomaaliya, Somaliland, maxaa la Etoobiya iyo, ma garanaysaa, Soomaaliya dib loo bilaabaya, oo laga hadlayo weliba, ma garanaysaa, heshiiskii ay Somaliland la gashay Etoobiya. Ilan shirkan imika qaybtan saddexaad ee la gelayaa dana Gadana lagagama hadlayo, dana Jabuutiyana lagagama hadlayo. Waxa lagaga hadlayaa waxa weeye heshiiskii MOU-gii Muuse la galay Abiy Axmed, kaasaa lagaga hadlaya. Meesha Gada iyo waxaan waxa keenay horta anigu garan maayo. Ta la raba ina meesha laga saarana horta waa taa, ama Gada marka dambe ha la geeyo ama Qardhaba ha la geeyo, ta lagaga hadlaya horta waa taa. Tuu isagu sheegay uu leeyahay Jabuuti baa soo galaysa oo iyadna saddex geesood buu noqonayaana waa taa. Taan anuu sheegaya waa taa. Marka macnaha Etoobiya ina bad, ma garanaysaa, Soomaali, ma garanaysaa, ama saldhig ay ka hesho, macnaha inaga inoogu fadhiyaa maxay tahay? Anuu saas su-aashaan meesha soo dhigay waa taa een leeyahay, war haddii anay ictiraafkii iyo ganacsigii aan inagu rabnay, ilaan inagu heshiiskan aynu galnay himilaynu ka lahayn, himiladeennuna waxay ahayd inaynu ictiraaf helno, 100-kaa milyan ee Etoobiyaankaana ganacsigooda aynu qayb ka qaadano. Horta inaga himiladeenu taasay ahayd, laakiin himilo inay Etoobiya ay bad hesho inaga dan inoogu jirtaa ma jirto.
Walaal, waan fahnay, waan fahnay.
Oy baddeena hesho mise badda Jabuuti? Halkaa ku noqo, halkaa ku noqo. Mata Jabuutina hesho mise teenaad ka hadlaysa?
Mayteena Somaliland baan ka hadlayaa. Inaga Jabuuti maxay naga galay?
Okay.
Waan fahmay, anima u jawaabaa.
Somaliland
Waxa yar dhibaato ah waxa weeye.
Haddaba dee.
Istiraaxow, ninka hadlaya anu waxna fahamsanayn. Ethiopia soo last 10 year monthkii ugu dambeeyey waxay u dagaalamaysay Somaliland inay dal madax bannaan tahay. Soomaaliya waxay ku qancisaa oo loogu isku diiday inay Somaliland dal madax bannaan tahay inay la gali karaan iyo inta way ka sheegeen. Ethiopia iyo Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti, innaka waxba nagama gelin waxay ka wada hadlayaan. Ethiopiana waa u sheegtay Soomaaliya inay Somaliland waxba kala hadli karin. Adigin baa lagu tusayay picturekayga Soomaaliya unbaa sheegaysay. Way diiday Ethiopia inay Soomaaliya kala hadasho Somaliland because Soomaaliya ma aqoonsana Ethiopia. Waa sabab fahantaa wax. Haddii inaga isku soo qalloocino idhaahno bad baa la siinaya, luqadii dee naga xumaato, dee dowladdeena iyo wixii dadkii noo sheegeen aan ka been sheegno, maskaxdeenna baa si khaldan u shaqaynaysa. Kiraa lagu yidhi adduunku Jabuuti 30 sannadood iyo ka badan buu kireeyey baddiisa. Toddoba wadan oo af Yurub baa jooga.
Ama Britole way ku iman karayaan, waxay kulanayaan noo waana agaran mayna waad kiraan kartaa. Carabahay wada joogaan, Maraykan iyo adduun iyo Ingiriis iyo meel walba joogaan oo kareeyay u taalan sanad 50 iyo 100 sanad wax ka bay joogaan. Sacuudiga waxay joogaan 100 7 years bay joogaan, 70 sano bay joogaan. Anu waxaanan fahamsan dadkeena waxaan loo sheegaya inay dadka wax weydiiyaan baa la qaatay ra'yigu inuu qofku oo waxyaalaha Somaliland baabiinay wax wey wax walba waxaa rabaa ra'yi inay qofku bini'aadamku meesha keeno wax lagu dhaqaaqo. Ta Somaliland burinaysa waa taas wey. Waxaan ka hadalnay wixii legalka ahaa ee Somaliland ay difaacan lahay bayna garanaynba. Waxaana keenay dad ra'yigooga iyo siyaasiyiin maalan wax allaala wax kala yaqaanay jirin. Problem baana haysta. Etoobiya caalamkay u sheegtay inay si saxsan wax u wado. Yugaanta ka sheegtay way arkay, waanuma dhegeysanayni. Waa maxay markaa aniga waxaan Soomaaliya iyo Jabuuti waxay aniga gala aniga?
Aad iyo aad, Calow, inaad adaa ku wataa horta istiraax baa hadalka u leh, laakiin anugu laba arrimood baan saxayaa. In saddex labadii heshiis, labadii shire ka horreeyey ee Istanbul, Turkigu uu maxaa la yidhahdaa rabay inuu ku dhexdhexaadiyo, labadiiba waxay ku burbureen oo maxaa la yidhahdaa laysku mari waayey heshiiskan MAU ee aad la gasheen Etoobiya Somaliland ka noqda iyo ka noqon mayno, ee inagu wixii inoo dana iyo wixii inaga inaga dhexeeya kale aynu ka wada hadalno. Somaliland baanu arrintaa kala hadalnay. Okay, hadda waxaynu ognahay usbuucii dhowaa inaad maqasheen, intiina badan waad maqasheen baan u malaynayaa, in la doonayey madaxweynaha Kenya cusub William Ruto iyo maxaa la yidhaahdaa madaxweyne Museveni, madaxweynaha Uganda, inay isu keenaan Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Ma garatay? Arrintaasna way bariiqatay oo Abiy Axmed baa diiday oo way socon weyday, oo Ethiopia Soomaaliya shuruud waxay ka dhigtay in Ethiopia waa inay marka hore ka noqotaa heshiiskii ay la gashay Somaliland MAU. Marka walaal, arrintaas inagoo og oo isbuucii hore ay socon weyday, how can impossible, sideebay u noqonaysaa macquul wixii shalay isbuucii hore ay isku afgaran waayeen ee Itoobiyana diiday, iyaguna ay shuruudda ka dhigeen, sideebay u noqonaysaa in shir saddexaad horta uu macquulba noqdo? Taas waa taa. Tan labaadee waxaan idiin sheegayaa Jabuuti iyadu waxay mar walba curyaaminaysaa heshiiska MAU ee Somaliland iyo Etoobiya, iyo inay Etoobiya dekedeeda maxaa la yidhaahdaa dekedan Berbera ay noqoto priority-ga koowaad ee maxaa la yidhahdaa Etoobiya, oo heshiiskana ka mid ah. Waayahay, waxaynu ognahay inay Tajuura usoo magacaabeen oo yidhahdeen Tajuuraanu siinaynaa. Haddana waxaynu ogeyn isla wiig kadib gudihiisa inay Eritrea hanjabtay oo tiri ma ogolaanayno Etoobiya inay Tajuura soo fadhiisato. Arrintaasna halkaasaa lagu laalaabay, waa wuxuu ahaaba 4 bilood ka hor. Marka anu waxaan idin leeyahay, israax baa hadalka u leh, walaalayaal, yaynaan ku xiiqin. Etoobiya way ka go'an tahay heshiiska MAU. Waxa keliya maanta la sugayaa waxa weeye Somaliland buu isbedel ka dhacay. Madaxweynaha cusub wafdi bay markiiba usoo direen Etoobiya, maxaa la yidhaha, martiqaadna way u sameeyeen. Waxaanay kasoo qeyb gelayaan imanka 12-ka bisha xil wareejinta iyo dhaarinta madaxweynaha cusub way kasoo qeyb gelayaan. Wixii ka dambeeya heshiiskaasaa laamba qaadayaa. Waanan qabaa in waxwana waa laga bedeli karaa oo dee marka negotiation wuu ka socdaa, laakiin anu waxaan qabaa heshiiskaasu sidii hor u ahaanayaa. Somalilandna way ka go'an tahay heshiiskaas inaynu isdhaafsanno ictiraafkii iyo bayskii militariga ee kirada ahaa. Markaa kusoo dhowo walaal Istiraxow.
Wani Maxamedow, mid baan kugu daraya istireex waxoogaa aan ku yar noqda duqsiyo bali dhegeyso. Waxa weeye horta guddidii hore ee Muuse magacaabay, sideedii xubnood imika waa la kala diro, sideed xubnood oo kaloo cusub baa la magacaabay oo MOU-ga imika ka shaqaynaysa. Sideeddaa xubnood ee cusub ee imika la magacaabay inay hawshaa gashana de horta waqti bay qaadanaysaa. Waqtigaa ay qaadanaysaana intuu noqonayo horta Ilaahay baa og. Inagu heshiis Sooma nimankan koonfurtu waxay ka dagaalamayeen inay Etoobiya bad hesho ma aha. Waxay ka dagaalamayaan waxa weeye madax banaanida ama ictiraafka ay Etoobiya Somaliland siinayso. Horta taasay ka dagaalamayaan ee fahma inay Etoobiya Somaliland bad ka hesho iyagu ma diidana, ictiraafkay diidan yihiin. Inaguna tadanta inoogu jirta eenu doonaynaa waa ictiraafka. Jabuutina inay Somaliland ictiraaf la siiyo ma doonaysa ee Iyaduna ganacsigeedii ina meel kale uu maro tay diidan tahay waa taa. Jabuutina dan gooniya bay leedahay, iyaduna dan gaaray leedahay. Nimankan koonfurtuna iyaguna dan gaaray leeyihiin, inaguna dan gaaraynu leedahay oo gooni ah. Oo Somaliland haddaynu nahay, danteenu waxa weeye ganacsigiina inaynu helno oo ganacsigaa Itoobiyana uu Somaliland soo maro, dee ictiraafna inaynu helno. Labadaa danba Etoobiya miiska inoo saaran yahay oonu ka rabnaa. Laakiin imika ina guddidii hore ee hawsha soo waday intaasay ilaa halkaa soo gaadhsiisay ina la kala diro oo guddi kale la keenaa, horta macno badan bay samaynaysaa. Marka anigu ta aan calaamatu su'aalka saaray markii hore horta taasay ahayd. Tan aad qaladka ka fahanteene sheegayeena waxa weeye, war nimankan koonfurtu iyagu Soomaali so Etoobiya inay bad hesha ma diidane ee meeshay doontaba ha ka heshay, ictiraafkay diidan yihiin. Maslaxadda innaga inoogu jirta tay diidan yihiin waa taa, oo waxay leeyihiin madax bannaanidii Soomaaliyeed baad kala dhantaalaysaa. Markaa taan ka hadlayaana waa taa, waana ka baxay.
Anuu in yar ubaan taataabanaya. Horta bahasha waan isla yara fahansanayn. Xaaji Sabiib nin cajiib ahoo dee si fiican qarankiisa u taageera, dood qurux badan la soo bandhiga. Waxaad moodaa caawa inuu dee waxaan la wada fahansan yahay haddana kol dib kuu fahansiinayo, oo dadkeena dhammaantii waxay u fahansan yihiin MMU-gaasi, MOU-gaasi inuu innaka 100% dan inoo yahay, oo waxa weeye rajadii ugu weyneyd iyo guushii ugu weyneyd ee waxa weeye dowladdeenu ay soo gashay oo ahaa. Haddaba meesha waxa yaalla laba arrin baa meesha yaalla. Dhibka meesha yaalla waxa weeye xukuumaddeenii ayaa isbedesho, xukuumad cusub baa timid. Siday doontaba ahaatee, sida iyadu u gelayso kolley waa qorshe u yaalla. Haddii ay sidaa Xaaji Sabiib sheegayana ay dad cusub iyo wadahadal cusub oo intay dee madaxweynihii soo wada hadlaan, xaggan gudaheennana dad gaara, haddana dib loo soo eego dhulkii hore loo eega iyo wixii la qorsheynayey, guddi dambe loo magacaabo, culays weyn nagu keenaysaayo waxoogay waqti bay qaadanaysaa, waa run. Sheekada meesha taalla haddaba waxaan idiin sheegayaa, horta dadkeena waxay isla wada fahansan yihiin dhammaan inay cadowgeena yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti. Adduunka intaynu ku noolahayna cadow kale ma lihin. Jabuutina waxay aaminsan tahay dekedeedu inay kacayso, wax kale inaanay reer Somaliland ka dhaxayn. 96-kii bay noo sheegeen, 96-dii ayaan su-aalo badan weydiinay rag badan oo madaxa oo reer Jabuuti ah. Waxay sheegeen haddii Somaliland la ictiraafay inay dekedoodu kacayso. Haddaba waqtiga taasina waa dardaaran iyo xeer qoran oo u yaalla dowladda Jabuuti iyo shacabkeega waa isku raacsan yihiin. Danteedii bay ku dagaalamaysaa Jabuuti. Soomaaliyana dowladnimadeedii bay ku dagaalamaysaa oo dowladna ma haysa hadda jirto oo talisa. Xuquuq iyo kursi ay adduunka ku leedahayna ma jirto oo waa Kenya waxay nagula midowday, nala ma garanaysaa, gacanta inala gelisay. Kay ka dagaalamaysaa wuxuuguba inuu hawada ka baxo. Marka waxaa lagu dagaalamayaa innaka waxa weeye horumarkeenni iyo aqoonsigeenni waxaa lagu dagaalamaya alxaasil. Haddaba waxaan taabanayaa innaka shirkoogu wax alla wax inooga imanayaa ma jiro haddii dowladeenna wax dabaca laga hela mooyaan. Shirkii ugu dambeeyey ee Turkiga ka dhacay waa lagu kala kacay, kii ka horreeyeyna waa lagu kala kacay. Sababta hadda loo sii cusboonaysiinayo, loo soo xaadxaadhanayo, waxa weeyaan idiin sheegayaa, waxaa la rajaynayaa in hoosu dhac laga helo xukuumaddeenna cusub. Umana malaynayo in laga helayo oo siday filayeen iyagu ay qorshaysteen ay iska dhaadhiciyeen ay noqonayso. Midda kaleen idiin sheegayaana, Abiy Axmed isagaa inooga dadaal badan, badaanteenna ahayna ma rabo inuu saldhig ka qaato, kamana noqonayo. Laba mid unbuu badda unbuu saxeexaasi inooga hoos bixi karaa innaga: inuu dowladeenna dabac ka yimaado, dowladeennu ay dowladda Soomaaliya ina hoos geyso, oo intanku intaynu isku dhex daadanno sida aynu u murmanno, intaynu u muranno, dowladeennuna ay wax u ogolaato.
Iyagoo ay u saxeexaan oo Xasan Sheekh saxeexo amba kii kala yimaada. Haddii kale oo xukuumaddeennu ay go'aankaa hore loo qaatay u qaadato, ama dib ha u dhacdo ama hore ha u soo dhacdo, ha soo dardargelisa, ee waxa weeye Etoobiya way ka go'an tahay. Shirka maanta halkaa ka dhacayana Abiye waxaa feedhaha ka jabin kara inagoo dabac laynaga helo xukuumaddeenna. Marnaba Abiya inuu ka laabmo ha ku seexanina, habeen keliya ha ku seexanina. Jabuutina waxay u soo gelaysaa Itoobiya iyo Turkiga ayaa aada iskugu fiican. Waxay rabtaa inay Turkiga markhaati uga dhigto oy heshiiskeegii Tojaro ay la soo hoos gasho, oy tidhahdo annagaa ballan qaadana, adigaana dhex nooga ah. Alxaasil waxa weeye ujeeddada meesha la yskugu imanayaa waa in xukuumaddeenna waxoogay sidii dabacsanitii ka horreysay laga helo. Kabacdina waxa weeye Tajaro marnaba ma qaadanayo. Marka waxay noqonaysaa haddii xukuumaddeennu ay arrinkaa wax ka beddesho, iyada ay u dabacdo inay Soomaaliya u saxeexdo, Abiya tu Turkina ma qaadanayo, tu Soomaaliyana ma qaadanayo. Waa teena. Teenaana waxaa laga rabaa in ciddii u saxeexi lahayd ee iyadu xukuumaddeennu ay hoosgeyso, inay iyadu qallinka ku duugto, inay Soomaaliya hoosgeyso, ay u badheedho, iyagoo ay u saxeexaan ubay noqonayso. Haddaba meesha waxaa yaalla, ilma adeerayaal, horta eeg, MOU-gaasi haddii uu suurto geli waayo maxaa inoo talaa? Haddii waxaagii adigoo haysta oo aqoon iyo af iyo adin iyo waxaaga halkuu yaalla adigoo uga bannaankaah ku yaalla waxaagii, haddaad haddana imikana isku xidho MOU oo aad tidhaahdo haddii MOU-gaasi dhici waayo dhabarkaan ka jabayna, ka jabi mayno, sababtaynu kaga badbaadanaan idiin sheegayaa. Keliya inaynu fahanno Soomaaliya inay cadowgeenna tahay, dadka Soomaaliyeed inaynu dagaal aan waxba layskula hadhin ku muquurino, kuwa Hargeysa ka qanacsanayana inaynu gowracno. Taan ku guulaysanna waa taa. Taasi hadday dhici weydo, sidaa laysku dhex meeraysto, maalinna odayaal laynoo soo diro, maalinna raaligelin layna siiyo, Somaliland way ku daysay baalkaasina dib ugu dhaco. Xaqiiqada meesha taalle ee lagu wareeraya, Abiya go'aan buu qaatay, taasi waanu ognahay annagu. Hadday dee xukuumaddeenu ka noqonaysaa naguma sheegin. Haddii ay xukuumaddeenna ereer ka yimaado, bahalkaasi dib u dhaco, innaka waxa inoo go'aan horta inaynu fahanno Soomaaliya inay cadowgeenna tahay, inaanaynu isdhex mari karinba, walaa kuwa inaka oo taga, walaa kuwa inooga yimaada, walaa kuwa iyaga oo basaasnimo inagu dhex jooga, iyagoo inaga dhex qanacsanaya, qaarna xil inaga hayaan. Inaynu birta ka asalno weeyaan oon dagaal isku difaacno, aan waxba layskuma hadhin. Ta laynoogu garaabaya, laynoogu garqaadayana waa taa weeyaan. Waanan idin salaamayaa inaadeer.
Wadamayaha waa idin salaam.
Wuxuu inoo taray MOU-gu, wuxuu inoo tarayana waad ogtihiin. Cadowgeenna waxaa ka cabaadiyey iyo midiyaha dhabarka layska gelinaya waxay ku hadlayeen waa horumarkeenna waxay ka ooyayaan. Marka ninka diidanee shaki kaga jiro waa nin inoo dhuumanayo, isdhegatirayo cadowgeenna oo meesha inoo soo fogay. Aadna waa idin salaamaya.
Culimada waa idin dhegaysanayay maanta, inta horan idin dhegaysanayay. Fikradihiina horta inta badan dee qof kasta dhinacuu ka taagan yahay, laakiin kulligeen waxaynu u soconnaa un what's good for our country, what's best for us. Marka laakiin dhowr qodob baan dul istaagaya. Etoobiya way ka go'an tahay inay Somaliland baddeeda. Etoobiya waxaa ka go'an hal wax. Etoobiya waxaa ka go'an wixii maslaxad u ah, wixii dan u ah Etoobiya. Etoobiya haddii ay ka go'antay Somaliland beri horey saxiixi lahayd, laakiin waxay ku jirtaa gorgorton moor yeed ka helaysaa. Jabuuti sabab bay ku diiday. Sababta ku diiday, Jabuuti ma rabto inay siiso base military. Etoobiya wax kasta waxaa kaga daran base military, meel maraakiibteedu istaagto ayaa wax kasta kaga daran. Ta qura ay u diiday taasay ahayd, laakiin deked free ah cidna ma diideyso. Waxay tiri waxaan ku siinayaa deked aad wax kala soo degto, aad u madax bannaan tahay, laakiin maraakiibta base military ayay diidanayd. Jabuuti Jabuuti waynu ognahay waxay u dagaalamayso. Jabuuti weligeed iyo allaheedba waxay nagu hayd cadow. Jabuuti haddii maanta Somaliland dowlad noqoto, waa lagu kala guuraya. Waa meel yar, waa dhul yar oo kulul. Baseskaas Maraykanka iyo Chiniiska iyo dadkaa degan ayaa iyo dekeddaa Etoobiya ay kala soo degto wax ayay ku nooshahay. Intuba hadday helaan dhul weyn sideen dhulkeenna oo basesku kala fogaanayaan, waa ka soo guuraya. Maraykanka ugu dhowow ka soo guuraya. Marka iyaduna danteeda ilaashanaysaa. Cadowga horta meel inoo fadhiya waa Xamar. Isagu Xamar isagu wuxuu la dagaalamayaa ta inoogu daran oo ah in aynu ictiraaf iyo dowlad helno. Iyadu taa waxay ka in Etoobiya ay qabsato Soomaaliya oo dhan ayay taa ka jeceshahay inay Somaliland ictiraaf hesho. Marka mid aynu maanta ogaanayna maaha inay Soomaaliya cadow inoo tahay. Soomaaliya cadow bay inoo ahayd weligeed iyo alleheen, waana dowlad aynu la dagaalanay, iska xoreynay. Maxaa keenay iminka in Turkiga mar labaad lagu shiro? Waxaa keenay dowladdii ay gashay arrimahan ee Somaliland oo isbeddeshay, xisbi kale oo ka mowqif duwan horena uu caddeeyo yidhi Thailand waa eryayaa, Chinan keenaya, Turkigan keenaya, dhaqaalaa loo baahan yahay ayaa timi. Xisbiguna wuu caddeeyey, wuxuu yidhi waan wadayaa laakiin waxbaan ka beddelayaa. Haddii uu waxyaalaha qaar beddelo oo aanay dee Etoobiya qaadan karahan, waxay la mid tahay waan diidey, waan diiday oo qura afka in laga yidhahda maaha. Laakiin haddaad tacjiis keento wax dee maaragtay dowladdii aad la saxeexanaysa aanay qaadan karahan, aad tidhahdo qodobkaasaan ku dheganahay, waxay la mid tahay in aynu diidnay innagu. Iminka haddaad sida Jabuuti aad tidhahdo beec mushtari baan ku siinayaa, kuma siinayo military, dee Etoobiya inaanay yeelahan cid kasta way og tahay. Sababta iminka keentay waa dowladdaa isbeddeshay ayaa hunguri wuxuu ka soo dhacay dowladihii doonayey inaan bahalkan la saxiixin. Ilaah baa og Cabdiraxmaan suu ka yeeli doono iyo xisbiga Waddani, laakiin kolley saansaanta iminka muuqata ereygaa anigu waxbaan ka beddelayaa ma jeclaysan, because iminka inagu ma odhan karno, dowladda cusub ee timi ma odhan karto waan ka soo hor jeesanaya, because dowlado waaweyn baa wataa, waxaa wataa Ingiriiskaa wata, kuwaasoo dhan baa wata waxan, laakiin waxay keenayaan wax tacjiisa oo la mida waan diiday. Khatar, anigu waxaan qabaa khatar inuu ku jiro bahalkaasi, inuu khatar ku jiro saxiixa maanta. Saxiixa maanta haddii la waayo, waxaa inagu dhacaya runtii dowlado kale waynu keeni karnaa, dad kale waynu la geli karnaa, laakiin dowlad sida Etoobiya ah oo 120 milyana oo baayac mushtari inala samaysata oo Afrika maaragtay dowladaha ugu waaweyn oo aqoonsi ina siisa oo dowlado badan oo xidhiidh la leh, weliba dowlad kristana oo xoog weyn oo jaarkeenna, waxyaalaha aynu ka faa'iideyno, xataa Maraykanku hadduu ina ictiraafa kama faa'iideyno. Maraykanku baayac mushtari ina lama samaysan karo. Aniga waxaan qabaa haddii Alla kama dhige ay dhacdo in bahalkaa aynu saxiixi weyno, shacabka waxaa la gudboon kacdoon, kacdoon in ay sameeyaan. Halkan waxaa ku jirta xataa ictiraaf haddaynu helin 120 milyan oo aynu maaragtay furahooda qabanayno. Etoobiya 90% bay ka soo dejisaa Jabuuti. Haddii aynu siino base military oo aynu la saxeexanno oo weliba inagu fududayno, markay Etoobiya xadhigga adkaysaba aynu inagu dabcinno, danteedna inoogana danteenna ayaa ku jirta maanta Etoobiya inaanu hello. Aniga waxaan qabaa 100-ka sana hadday leedahay, 100-ka sana in la siiyo. 100-ka sana waa berrito, laakiin waxa aynu ka faa'iidayno ayaa weyn. 120 milyan oo waxay dhuunta marinayeen iyo waxay gashanayeenba adigu aad kantaroosho, war waa wax weyn. Adduunkao dhan baa la isku dilaa. Waxaan ilaa China, ilaa Masar, ilaa cid kasta inoo eryanaysana, faa'iidada meesha ku jirta ictiraafka ka weyn ayaa dhaqaalaha adduunka. Dhaqaale hadduu yimaado, ictiraafka cid kasta waa ku imanaysaa. Marka horta aynu fahanno waxa aynu meeshan ka doonayno.
Maxaynu ka doonaynaa? Ictiraafka waxaa inagaga weyn baayac mushtariga. Waxa la isku dilay waa baayac mushtari. Adduunka shilin baa la isku dilayaa. Australian joogaa, China waxay leedahay laba dekedood oo Australia ah. Australiana waa western country weeye, faa'iidadeeday ka dhex aragta. Marka aynu isla fahno waxaynu doonayno iyo faa'iidada inoogu jirta. Waa idinka baxay, waana mahadsantiin dhegaysigiina.
Haa, waan idin wada salaamay. Haamay, waa sax saad tiraahdeen. Abi Ahmedna maalin dhoweytuu hadlay, ilaa 3-4 cisho ka hor baan malaynaya inay ahayd ayuu hadloo yiri marna MOU-ga kama noqonayno. Maalin.